Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa golaha ku wargeliyey in arrinta dhexdhexaadinta khilaafaadka sharci ee xukuumadda iyo xisbiyada ay gelayaan shirguddoonka iyo guddida dhexdhexaadinta oo isku dhan, islamarkaana uu golahu fasax yahay muddo 2 cisho ah, maalinta Salaasadana la isku soo noqon doono ee toddobaadkan.
Waayahay, horta golu raalli ha iga noqdo. Dee halkan shirkan furi lahayn waa aniga xaggan aanu ku shiray guddidii suluxa waday ee golaha iyo anigu anagii xagga ku shiray, Cabdiraxmaan igu yimi. Taa raallah ka ahaanaysa. Ta labaad, arrimihii aanu wadnay uune dalka xaalad isafgarada aynu ku soo celinno uun baanu anana ku jiray. Shirguddoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu 3 casho oo hawshaa lagu jiro inaannu yar hakinno golaheenno, annagu tan dhammaystirno. Haa, iyo guddida salaasadana war buuxa, salaasadana aynu isugu nimaadno golaha. Kow, waxaa intaa ku darayaa waxa weeye, waryaa hadlaya, libaaxow, libaaxow, war libaaxow, mid ka mid baa tahay adeerow, waxaanu ka cararayno ka mid baa tahay. Hadalku guurtii halkii guurtii iska taagi lahayd xaaladdaa maanta aynu ku jirno, adeerow iska taag, iska taag. Kow, markaa maalinta salaasada haddii aan la yidhaaho aynu isu nimaadno, howlaheennina halkii ka sii wadano. Guul baan inoo wada rajaynaynaa.